Waxbarashada sare ee dalalka soo koraya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, ka oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano ka socday wadamo kala duwan. Waryaheena Muxdiin Macalin Cabdulle ayaa warkan inoo haya.
Shirkan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay khubro kala duwan ay ku falanqeynayeen dariiqyada ugu sahlan ee lagu heli karo waxbarasho sare oo tayeysan iyo qodobo kale ayaa lagu soo bandhigay in ka badan 40 cilmi baaris oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo khubro caalami ah. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warbaahinta u sharaxay ahmiyadda shirkan.
Dhalinyaro fara badan oo aad iyo aad talented u ah amba maahiriin ah ayaa halkan isugu timiday. Dad kaleeto oo waddamo shisheeye nooga yimid ayakuna waxay soo bandhigeen ayakuna cinwaanadii aanu dhahnay ha laga soo hadlo, oo kan ugu weyn oo ahaa sidii lagu heli lahaa waxbarasho loo siman yahay, caafimaad loo siman yahay, dhaqaalaha dalka hore loo mariyo, xiriirka ka dhexeeya faqrinimada, cadaalad darrada iyo nabadgelyo xumada xiriirka ka dhexeeya, iyo sidii la isugu xiri lahaa warshadaha iyo muxuu ahaa bahda waxbarashada amba jaamacadaha. Ilaa cilmiga marka lasoo saaro wuxuu u baahan yahay qola isticmaasha oo cilmigaa lasoo saaray ka mira dhalisa ayaa loo baahan yahay. Marka intuba waa laga soo jawaabay. Saddexda maalmoodna shirka oo saddex qaybood ka kala socday ayaa arrintaa aad iyo aad loogu falanqeeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed ayaa muujiyey in bahda waxbarashada dalka oo iskaashadaa ay sahli karto in horumar laga sameeyo dhinaca tacliinta.
Taasi waxa weeyaan horumarka ay ku socoto dowladda iyo jaamacadaha dalka oo la rabo in la mideeyo oo ay wada shaqayn karaan dowladda iyo shacabku. Taasina waxay ku caddaynaysaa in shacabka iyo dowladdu ay hal mid yihiin oo dowladdu ay tahay shacabka. Dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan inta xilka haysa inay dowlad yihiin, ma aha, shacabka ayaa dowlad ah. Taasina waxay caddaynaysaa sida ay xukuumadda hadda jirtaa ay ugu dhex jirto shacabka ee ay shacabka u dhiirigelinayso in ay horumar sameeyaan, in ay dhalinyartu xooggii laga faa'iidaysan noqdaan, in xoogooga laga faa'iidaysto, in caqligooga laga faa'iidaysto, in noqdo dadka dalka horumarka samayn kara inay yihiin mar walba dhalinyarta dalka. Saas aawadeed waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan, hana u soo jeestaan in ay noqdaan kuwii dalkooga badbaadin lahaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.